Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono baaxadda weyn, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah juqraafiga siyaasadeed ee gobolka iyo dhaganuglaanta Soomaalida iyo weliba tan amni oo jirta. Waxaynu eegi doonaa ictiraafka Somaliland, Imaaraadka iyo Israa'iil, qadiyadaha iyo waxyaalaha hortabinta u leh, iyo weliba tiimka kasoo horjeeda ayaga laftigooda oo aan dab yarshidaynin. Xaggee ayay caga dhigan doontaa? Ilaa iyo haatan waa arrin aan la garan karaynin. Turkiga iyo Sacuudiga oo iswata iyo tiimka ay hogaaminayaan ma ku guulaysan karaan iyo dowladda dhexe Soomaaliya ictiraafka Israa'iil inay dib ogaga laabato, mise waa xargagoostoo meel wax laga soo celiya maanta lama joogo ee arrin tagtay weeye ee tahliilaha laga dabageeyo? Waa su-aalaha dadka maskaxdooda ka gubanayo isweydiinayaan arrintaasu inay tagtay iyo in kale. Waxaynu eegi doonaa dowladda Bakistan oo halkan door weyn kule, islamar ahaantaasna Sacuudiga ay far iyo faraanti yihiin, iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Iiraan ayaan meesha ka maqnayn iyo wadamo kale oo si gaara aynu dul istaagi doono. Taariikhdu waa 11-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan waxaa iga martiya waqtigiisa qaaliga ka codsaday Dayib Sheekh Axmed oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka, aadna ugu luuldaloolo gobolka waxa ka taagan. Dayib, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Cabdi Xaafid, walaal, Allah yaczi.
Waa hagaag, daawadayaal. Dayib sidoo kale muddo dheer ayuu ku noolaa dalka Maraykanka, siyaasadda xisbiga haatan mucaaradka ee Democratkana uu la shaqaynayey. Koofiyado fara badan ayuu uu leeyahay. Dayib, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan.
South Sea iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa qibla iyo qiimo macquul ah.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Dayibo, haddii marka hore aan ku weydiiyo, bal juqraafiga siyaasadeed ee gobolka sawir guud ka sii bulshada Soomaaliyeed.
Cabdixaafid, mar labaad waa mahadsan tahay, walaale. Juqraafiga siyaasadda gobolka aynu ku noolnahay oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo inta saameynta laleh waa waxyaalaha hadda jaangoynaya ama saameynta ugu badan ku yeelan doona dadka Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaha, dadka degan Geeska Afrika labadaba. Waa taad ogeyd oo Israel waatay ictiraaftay qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Ictiraafka Somaliland iyo Israel waxa ka dambeeya iyo saameynta uu leeyahay baynu rabnaa marka inaynu isul taagno. Marka hore laakiin waxaan ku horumaraynaa Israel horta maxay tahay? Cabdixaafidow, sida aad dadku wada xasuusan yahay ama aad la socotay, Israel waa project oo colonial project ama waxa la yidhahdo colonial construct, oo waa waddan la sameeyey oo loo sameeyey, uu sameeyey empire ama imperial oo Britain ay samaysay. Ujeedada doonta ha ka lahaato, laakiin Ayada ayaa samaysay. Markii dambena waxaa waardiyeynayay imperial kale oo ah Maraykanka. Imperialkii sameeyey wuu ka baxay saaxadda siyaasadda oo adduunyada cid hadda uu Britain ay gumaysato ma jidho. Imperialkii kale uu waardiyeyn jiray oo Maraykanka ahaana, isaguna hadda moogta wuxuu ku jiraa ICU, waa kan sii dhimanayo oo Trump ku ciyaarayo. Marka Israel adduunyada waxa la yidhaha world orderka baa isbedelaya. Israel maadaama marka Maraykan uu waardiyeyn jiray oo uu masalka Maraykan ay ku hoos jidhay, ay aragtay inaynu Maraykan sii dhimanaya, waxay ku talagashay inay iyada laftigeedu super power noqoto, maadaama cidda soo kacaysa hadda ay tahay China oo bedelaysa Maraykanka. China iyo Israa'iila wax masaalixoo ka dhexeeya aysan jirin, hadday noqoto dhinac diimeed iyo hadday noqoto dhinac maaragtay dad ahaan midna. Sidii ay u bedeli lahayd marka inay iyadu empire noqoto oo Maraykanka shaqadii uu hayay iyadu ay qabsato bay ku tala gashay. Ujeedooyinka ayaa ka dambeeya marka inay Israel waxyaalaha hadda ay samaynayso ay samayso, oo ay kasoo bilowdo inay waddamadii Islaamka qayb ka mida heshiis la gasho, sida hadda waxay u bixisay Abraham Accord. Marka ay heshiis la gashana iyaga ay u shaqeeyaan Israel. Waad aragtay, waxaa jira waxa la yidhaha Great Israel oo ay leedahay wadamo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe bay rabtaa inay qayb ka goosato, ay ka mid tahay Masar, ka mid tahay Sacuudigu, ka mid tahay Lebnan, ka mid tahay Urdun iyo Falastiin oo ay rabto inay wada qaadato. Istiraatiijiyadda ay ciyaaraysa marka waxa weeye, si ay u noqoto Great Israel waa inay dhul heshaa. Dhulkaasu marka waxa weeyaan wadamada hadda xasiloonidu ay ka jidho Islaamka ah waa inay mid walba qaybta ay ka heli kardha kasoo goysataa. Second, waa in ay saddexda badood oo Mediterraneanka iyadoo ay ku taalo, Red Seaga oo wadamada Islaamka iyo wadamada Geeska Afrika ay ku yaalaan, ay ku yaalato foothold ama bases, Black Seaga ama Caspian Seaga waxa la yiraahdo oo ay rabtayna iyagana ay wadamo ka mida oo sida Azerbaijan oo kale ay heshiis la gasho, ay bases ka samaysato. Marka objectivekeedu waxa weeyaan wadamada Islaamka oo Bariga Dhexe degan oo xoogga leh, sida Masar, Sacuudi Arabia, Iran iyo Turkiga, inay waxa la yirahdo encirclement ay ku samaysaa, yani ay hareereyso. Marka ay hareereysana waxaa u fududaanaya inay kala googoyso oo projectigeedu uu u shaqeeyo. Ujeedooyinka ayay ka mid tahay ujeeddada ay u aqoonsatay waddan ka mida, waxaa la yidhahdaa waddanka Soomaaliya qayb ka mida. 35 sano wax ka badan baa Somaliland gaar u taagnayd oo ay lahayd waxaan rabnaa inaan adduunyada ictiraaf ka helo. Cabdixaafido, marka waxyaalaha isweydiinta loo ah oo Soomaalidu rabo inay ku baraarugto ama isweydiiso, jacayl iyo galkacal haddeer soo degay oo ay u hayso Israel ma jidho. Soomaali noocay noqotaba, ama ha noqoto dadka degan gobollada waqooyi oo Somaliland la baxay, ama ha noqoto Soomaalida inteeda kale, laakiin ujeeddo iyo ayay ka aragtay waktiga kan inay samayso arrintan. Midda kaloo xusida mudan, Cabdixaafido, waxa weeye oo aan rabno inaan halkan kaga dhawaajino, Israel waxay gashay dagaal, waxay laysay dad Muslimiina, waxay ku duushay ilaa wax ka badan toddoba sideed waddan: Falastiin, Lebnan, Qatar, Iran, waddamo badan bay ku duushay, Yemen. Marka morally dadkii taageeri jiray oo reer galbeedka u badnaa oo Westernka ahaayo, ama Maraykan ha deganaadeen ama Yurub inteeda kale ha deganaadeen, way kasoo horjeesteen. Marka waxaa ku dhacay wax la yiraahdo moral declining, ama qalbi ahaan iyo moral ahaan bay u dhinteen. Awal waxay ku doodi jireen inay yihiin dad victim ah oo victim u ahaa in isirkooda iyo diintooda loo ciqaabay oo loogu sameeyey mashaakilkii Holocaust. Marka wixii iyagu ay horay yiraahdeen waana loogu sameeyey, dad kale inay ku sameeyaan dadku way aqbali waayeen. Taas waa taasoo horta yani waxa weeye iyaga laftigooda moralkooda iyo baa wuxuu ahaa wound oo dhaawac baa ka jiray.
Sidoo kale Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale tiri waa ka go'nay, oo tirsanaysay eed iyo in loo geystay dhibaato loogu geystay Soomaaliya magaceeda, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollada degan dhib loo geystay oo wax laga garaabo ay tahay, inay dad kale oo Soomaaliyeed u geystaan dhib laftigooda, moralkooda laftigooda waxbaa gaaray. Marka waxa weeyaan labada qolo oo isu timid waxa weeyaan laba qolo oo iyaga laftigooda mid walba uu dhinaciisa u yahay loo test gareeyey ama uu dhib u gaaray wixii ay dadka u sheegi jireen. Haddii aad shalayto ay Yuhuuddu dadka u sheegaysay in ay diintooda iyo ethnicitygooda, meesha ay ka soo jeedaan, mashaakil loogu geystay, sabab dad kale ay ugu geystaan mashaakilka iyaga loo geystay mid ka weyn dadku waa aqbali waayeen. Sidoo kale Somaliland inay mashaakil u geysato dadkii iyada la deganaayo oo ay sheeganaysay oo ay lahaayeen waxaan naga mid bay yihiin, taa laftigeeduna waxay noqotay mashaakil kale. Marka waxyaalahaas ayaa horta aynu u baahannahay inaynu dul istaagno oon si fiican maaragtay isula eegno. Waxaad moodaa laba qolo oo morally dhaawaca inay isu yimaadeen oo ay wixii ay gadayeen mashaakil gaaray, mushkiladoodiina ay u arkeen inay isku dan tahay. Laakiin realityga haddii laga hadlo, Israel Soomaalina dan uma hayso, Somalilanta Soomaaliya tiri waa ka go'nayna dan uma hayso. Su-aalaha, go ahead walaal.
Dayba, waxaa tiri dhibkii loo geystay mid ka daran ayay geysanayaan Israa'iiliyiintu. Hadda waxaynu ognahay ku dhowaad 150,000 dad ka badan inay dhaawac yihiin, oo intooda badan carruur ay tahay. 20,000 oo carruura dagaalka Gaza, weerarada isdaba joogga ahaa ee arxandarrada ahaa lagu dilay. Waxaynu ognahay oo kale dadka la dilay ku dhowaad 70 iyo dhowr kun inay kor u dhaafeen, 75% ay ubad iyo dumar ay yihiin, sida hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen. Laakiin tirakoobka guud ee la sameeyey marka la eego Holocaust waxaa laga hadlayaa 6 milyan iyo hodholo. Marka dhinaca tirada iskuma dhowo, sooma?
Dhinaca tirada isuma dhowo walaal, laakiin ku darso, waxaad ku darsataa, Cabdixaafidow, markii la eego dadka ay dagaalka ku qaadeen oo meesha deganaa, waxaa lagu qiyaasaa dadka Qasa degan inay yihiin percentage aad u yar. Marka markii la eego labadooda, markii la compare gareeyo yani percentage ahaan, waa wax isu dhigma. Midna ma justify garaynayno, ma dhahayno moogta midkoodna sax buu ahaa, laakiin saddex waxyaalood ayay eegayaan dadka maaragtay ku takhasusay waxa la yidhaahdo xasuuqa. Waxay eegayaan luuqadda isticmaaleen, waxay kaloo eegayaan yani sida arxandarrada oo aysan waxba u bixinin. Waxyaala markii uu dagaalkii labaad adduunka u dhammaaday, adduunyadu waxay isla gaadhay dagaalka qaab loogu talagalay oo Geneva Convention la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi isbitaalada lama duqayn karo, masaajidada lama duqayn karo, meelaha dadku isugu dadka maaragtay shacabka loo iskuullada oo kale lama duqayn karo. Marka wax ay reebeen male Israa'iiliyiintu. Marka taas ayaa waxay keenaysaa wixii iyaga lagu sameeyey wax u eg iyo wax ka daran inay sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen wax la yidhaahdo cunnada iyo caafimaadka labadaba inay yani dadka u diideen oo ay diideen in dadka cunnadu u timaado, oo waxay u adeegsadeen wax la yidhaahdo yani hunger, inay dadka ku maaragtay si
Raashinka loo isticmaalo hub ahaan.
Hub ahaan loo isticmaalo, exactly. Marka taa ayaa keeni kardha walaale in maaragtay numberku uusan macno badan samaynin, laakiin legal termka marka la eego uu yahay wixii ay ku hadlayeen markii la eego iyo sida ay u macaamilayeen markii la eego, labaduba ay soo hoosgelaysaa waxa la yidhaha genocide-ka.
Waayahay, ictiraafka Somaliland hadda maxaa kusoo beegay? Su-aalaha aadka la isku weydiinayo waxaa ka mid ah 34-tii sano Israa'iil way daawanaysay, tallaabo uma soo qaadanin Somaliland. Why now?
Dadka dabagala Israa'iil iyo actionada ay samayso iyo ujeedooyinka ay leedahay, Saddex waxyaalood kama mara. Kow, wadamada Bariga Dhexe inay hareereyso waa number one. Number saddex, meeshan oo ah meelaha adduunka markii la eego ugu maaragtay ah, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu busysan inay degto iyadu oo ay samayso inay maaragtay ay ku yeelato saldhig. Number saddex, waxay leeyihiin yacni wadamada Islaamka laftigooda say u kala dhantaasho oo ay dadku ugu mashquulaan waxa iyaga ka dhexeeya. Saddexdaa waxyaalood ayaa keenaya. Waxay kaloo nimankan Israa'iiliyiinta ahoo waddanka xukuma inta badan waxay ka yimaadeen Yurub iyo Maraykan. Marka waxay aada u study gareeyaan waxyaalihii Maraykanku uu sameeyey, oo maadaama Maraykanku laftigiisu uu yahay colonial project oo ogowo, Cabdixaafidow, Maraykanka waxaa sameeyey Britain iyo wadamo kale oo ma garanaysaa Faransiiska ayaa ka mid ahaayeen, inkastoo xoogga ugu badan ay Britain ay lahaayeen. Markii dambena iyagu ay ka hor yimaadeen, ay xorriyadda ka qaateen. Marka dadka degan oo maxaa la yidhahdaa badankiisuna waa dadkii Yurub ka yimid. Marka Maraykanku waxay sameeyeen inay wadamo xoog kaga gooyeen, sida Panama oo kale ay kaga gooyeen waddanka la Colombia 1903gii, si iyaga masaalixdooda iyo danahooda ay maaragtay u fuliso. Markii bulshooyinka la kala qaybiyo, la kala dhantaalo, waxaa fududaanaysa in maaragtay qofka labada dadka aad kala goysay ay adiga sidaad rabtid kuugu shaqeeyaan. Cabdixaafido, waxaa iyana xusid mudan sidii uu u sameeyey ay Britishku u sameeyeen ama imperialkii Britain ay u sameeyeen markii ay la dagaalamayeen Ottoman Empire. Wadamadan hadda jiro oo Bariga Dhexe oo dhan Ingiriiskaa sameeyey, markii laga reebo Suuriya oo la yidhaahdo waxaa qabsaday waktigii hore Faransiiska iyo Lebnaan. Marka waad dareemaysaa waddada ay hayaan nimankan hadda Israa'iiliyiinta oo madaxda iyo ideologigooduba, nimankan la yidhaahdo Sayuniyadda, inay daba joogaan waddooyinkii ay mareen British Empire iyo American imperialistgoodii. Labadii qolo waddooyinkoodii inay hayaan baad moodaa, ay iskuulkoodii ay si fiican u study gareeyeen. Marka ay rabaan inay sidii Maraykanku uu sameeyey oo kale ay sameeyaan iyo sidii Britain ay sameeyeen, wadamo badan inay googooyaan, dadka soo saaraan, marka iyagu danahooda iyo masaalixdooda ay u maaragtay ugu shaqayso. Cabdixaafid, waxaad kaloo ku darsataa nimankan hadda gooni ugoosatada ah oo Yemen, waxaa projectigaas fund garaynayay Imaaraadka iyo Israel iyo Abraham Accord nimankii la dhihi jiray ayaa fund garaynayay oo rabay in laga gooyo Yemen, maaragtay la qaybiyo Soomaaliya, la qaybiyo Suudaan, la qaybiyo wadamo badan oo ay ku soo qaateen contractiba sidaasa oo ay rabaan inay kala qaybqaybiyaan si ay u wiiqaan maaragtay wadamadan, ay u wiiqaan wadajirkooda iyo maaragtay qarannimadooda. Marka waxaad moodaa Sacuudigu hadda tillaabo aad iyo aad u wanaagsan inuu qaaday. Cabdixaafid, waxaad kaloo ku darsataa markii la qiimeeyo dadka Soomaaliyeed, waddankan la yiraahdo Turkiga iyo Sacuudiga. Turkigu waxaad moodaa inuu ku mashquulsan yahay ama rabo inuu maaragtay dhaqaalo oo uu doonayo inuu maaragtay noqdo maaragtay uusan u diyaarsanayn objectively inuu wadamada caawiyo, sidii dhacday Ottoman Empire markii ay maaragtay reer galbeed kusoo duuleen wadamadii Islaamka iyo wadamadii Afrikaanka ahaa, wixii la dhihi jiray scramble and partition. Laakiin maanta waxaad moodaa Sacuudigu inuu kaga habboon yahay ama uu yahay cidda kaliya oo reliableka ah oo la aamini karo oo maaragtay Soomaaliya wax ka tari karaa. Cabdixaafido, waxaad la socotaa Yemen in Imaaraadka iyo qoladan la yidhahdo Abraham Accord oo Imaaraadka iyo dadka ay wataan iyo Israa'iiliyiintu ay rabeen inay laba u kala gooyaan, Yemanta Koonfureed iyo Yemanta Waqooyi ay u kala gooyaan.
Arrintaasna Sacuudiga ay ku noqotay arrin maaragtay national securitygiisa wax u dhimaysa. Taas waa uu tilaabo uga qaaday. Waxyaalaha marka uu ku baraarugay Sacuudigu sanadkan hadda, sanadkii hore dhammaadkiisii, markii uu Maxamed bin Salmaan uu imaanayay Maraykanka, ayaa waxaa ka mid ahayd inay Imaaraadka iyo dadka la shaqeeya iyo ay destructive yihiin oo ay rabaan inay wadamada Islaamka oo dhan kala googooyaan. Arrintaa ayuu ku baraarugay. Waa kan heshiiska la galay waddanka la yidhaha Bakistan. Haddana waa kan tilaabada aadka u fiican ka qaaday nimanka la yiraahdo nimankii gooni ugoosatada ahaa ee STC la dhihi jiray oo Yamanta Koonfureed ahaa. Arrintan Somalilandna arrintaa iyada laftigeeda ayay daaran tahay. Marka cidda saamaynta ugu badan ay yeelanayso ku yeelanayso bay ka mid tahay Sacuudiga iyo Iiraan iyo Masar iyo Turkiga. Marka Cabdixaafido, waxaad moodaa innaka as dadkeena Soomaaliyeed ahaad, Turkidu ujeedooyinkoodu waxay u badan yihiin ujeedooyin ganacsi, maahan inay national interestgeena difaacaan sida hadda ka muuqata. Masarra waxaad moodaa ninka hadda haysto dictatorka ah waddanka intiisa badan fakri buu noqday. Masar iyada laftigeeda wakti ay noqotaba wakti ka mid a hadda declining ku jidho oo laga yaabo inayba duntaba. Iiraanna wax xiriir oo aynu leenahay ma jiraan xagga hadday noqoto moogta mabaadi'da oo laba madhab baynu kala nahay. Xagga ganacsigana wax xiriira ma lihin. Marka cidda aynu isugu dhownahay Middle Eastiga waxa weeyaan waa Sacuudi Arabia. Marka waxaad moodaa Sacuudigu hadda inuu qaadayo tillaabooyin aad u wanaagsan oo markii loo eego dhinaca istraatiijiga aynaka ina anfacaya. Waxaa ka mid a hadda arrinta uu ka sameeyey Sudan, inay Sudan ay hadda iyaga heshiiska la galay waddanka Bakistan oo 1.5 billion dollarka diyaaradaha iyo hubka u gadaya. Maraykanka markay yimaadeen, Trump waa iyagii kala hadlay nimankan maaragtay.
Dayibow, waxaa jiri kara dad aan markaas la soconin arrintaas 1.5 billionka diyaaradahaas. Diyaaradaha yaa soo iibinaya, yaa ku shaqaynaya, yaase loo wadaa?
Diyaaradaha waxaa soo iibinaya oo lacagta bixinaya Sacuudiga, sida ay qoday wakaaladda Reuters. Waxaana laga soo iibinaya Bakistan, waxaana loo iibinayaa Sudan oo waxaa ku taageeraya dowladda Sacuudiga si nimankan kasoo horjeedo oo maaragtay uu Dagalo uu u yahay madaxda oo kasoo duulay dhinaca Darfuur loo push gareeyo oo looga fogeeyo meelaha ay ka samaynayaan maaragtay.
Saameyn arrintaa, saameyn noocee ay ku leedahay arrintaas Imaaraadka?
Saameyn weyn bay ku leedahay. Waxaa saameyn ugu yeelanaysaa, Imaaraadku waa qolada keliya oo taageeraysay Suudaaniyiinta, nimankii RSF la dhihi jiray. Mar haddii RSF la defeat gareeyana, cidda ku xigta waxa weeyaan Xaftar, ninka la yiraahdo oo isaguna kala gooyey waddanka la yiraahdo Libya. Waxaa ku xiga Yaman, waaba laga takhalusay. Soomaaliya meelaha ay joogaan iyada laftigeeda sooner or later waa ka bixi doonaan. Waxaad moodaa marka in Imaaraadka lagu aruurinayo meel yaroo box ah, Sacuudiguna uu hadda uu flex garaynayo musclekiisa si uu ula soo noqdo maaragtay istiraatiijiyadiisii iyo objectivekii uu ka lahaa inuu sii shaqeeyo, si uu maaragtay national interestgiisii baa hadda khatar ku jira, si uu uga hortago Imaaraadka. Iyo keliya Imaaraadka keligii maaha hadda wax mashaakilkooda. Imaaraadka waxaa ku hoos naban waxa weeyaan waa Israa'iil oo ka dhiganaysa inay maaragtay interestigeeda ay u riixaan. Marka mashaakiladaas ayaa keenaya, moogtahay, in uu markuu Imaaraadku meesha ka baxo, waxaa sidoo kale meesha ka baxaya Israa'iil.
Waayahay, haddii aynu eegno xiisadan haatan taagan, xoogaana waa ka taabatay Badda Cas, ictiraafkan Somaliland. Waxaynu ognahay Israa'iil inay iyada laftigeedu Maraykanka saameyn fara badan ay ku leedahay. Maraykanka muddo dheer baa lagaaga sheekeyn maayo arrintan inay Maraykanka ku qanciso Donald Trump, maadaama hadda ka horba ay ku qanciyeen laba arrimood oo waaweyn Israa'iil ay dooneysay, sida in magaala madaxda Israa'iil Tel Aviv laga soo raro oo West Jerusalem laga dhigo, Caalamka oo dhan uu diidanaa, madaxweyne hore uu sameeyey uusan jirinin tillaabadaas uu qaatay. Sidoo kale dhulka Syria ee Golan Heights la yiraahdo uu yiri waa dhul Falastiin, waa dhul Israa'iil ay leedahay, taasoo Qaramada Midoobey shuruucda u yaalla dhul ay leedahay dalka Syria uu yahay. Ma laga yaabaa arrintan Netanyahu inuu ku qanciyo Donald Trump oo markaas uu Trump yidhaahdo waa ictiraafnay, mise arrintaanu halkaa ma gaarsiisana? Intee rajasa laga qabaa inay hana qaado meeshay maanta joogtay laga sii fogeeyo?
Cabdixaafido, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta Trump qof la qiyaasi kara maaha, waa unpredictable baa la yidhaahdayo, maogtahay, isagu out of maaragta equationka, qiyaasaha wuu ka fogyahay, waxyaalo badan baa dhici kara. Laakiin markii la eego, waddan walba wuxuu leeyahay national interest oo isaga u gaara. Marka Soomaaliya inay mid ahaato, Maraykanka waxaa ku jira national interestgiisa, waayo in cid kala timaado oo ay iyagu atooro ka noqoto oo ay kala goyso, asaga laftigiisa wax dan iyo masaalixo ugu jira ma jiraan. Maraykanku asaga ayaa doonaya inuu meeshan dego. Marka maadaama uu doonayo asagu inuu meeshan dego oo uu ka waardiiyey danihiisa, waxaad la socotaa sanadkii hore in Maraykanku uu Xuutiyiinta duqeeyey. Objectiveka uu duqeynayay iyo waxyaalihii ay Maraykanku ka hadleen ay ahayd inuu international navigationka, oo maxaa la yidhahda, biyaha caalamiga uu difaacaya, sharciga caalamiga ah ee maritaanka badaha inuu difaacayay oo ahaa sababtii uu ugu duulay. Mar kasta oo mashaakil ku dhaco waxyaalahaasna, Maraykanka laftigiisa saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kor u kacaya inshuransyada, waxaa kor u kacaya maraakiibta maaragta kiradooda, waxaa kor u kacaya maaragta waxyaalaha ka yimaada East, maxaa la yidhahdaa, China iyo Japan iyo oo inta badan waxyaalaha China ka yimaada ayaa soo mara xaggaa. Marka taa laftigeeda asaga laftigiisa dani uguma jidho. Cid asaga client u ahayd, waxaa la yidhahdaa Israel waa client state of United States, uu client u yahay, ayaga ayaa moogtahay meesha ku haya, waa moogtahay waa imperialkabaa meesha ku haya. Marka in iyagu ay inta u dabamaraan wixii iyagu ay rabeen inay sameeyaan iyo masaalixda ay lahaayeen ay u dabamaraan, national interestigooda kuma jira baa la yidhahdaa. Marka taasaa keenaysa Maraykanku inuusan samaynin ama uusan u arkinin wax weyn. Waa xasuustayo markii la weydiiyey Trump, "Somaliland ma taqaanaa?" Wuxuu ku yiri, "Ma garanaya waxaad ka hadlaysaa." Waxaa la yidhi marka Trump laba waxyaalood buu ka eegaa, maadaama uu yahay transactional oo uu ka eega dhinaca dhaqaalaha. Somalilandna wax dhaqaalaha aysan haysanin oo hadda ay u offer garayso Trump iyo familkiisa. Waxaa uga macno badan Sacuudigu waxa uu u sheegayo oo ku invest garaystay Maraykanka almost $1 trillion. Marka waxaa uga qaymo badan waxa ay u sheegayaan Sacuudigu ayaa uga qaymo badan waxa ay u sheegayaan Israa'iiliyiintu. Marka dhinacaas way ka eegayaan. Dhinaca kale waxay ka eegayaan siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee soo jireenka ahayd. Waxa ay markii iyagu masaalixdooda ay eegeen, waxay ku qanceen inaysa in Soomaaliya la kala gooyo wax masaalixu asaga iyaga aysan ugu jirinin. Waxay sheegeen, moogtahay, markii la kala goynayo Suudaan, waxyaalihii ay u sheegeen Bushkii saddexaad, waxaa la yidhahdaa 43, Bush 43 ninkii la dhihi jiray, oo kiniisadihi Evangelicanka nimanka la yidhaahdo ay ku qanciyeen in dad halkaa dhib lagu hayo, dad Islaam uu ku hayo. Sababihii u aqoonsaday bay ka mid ahayd baa la yiri oo ugu push gareeyey inay Suudaan aftida u ogolaato 2011-kii inay ka go'do Suudaan. Marka hadda cid saas oo kalaa oo diiniyan ama mabdi'iyan push garaynaysa arrinta Somalilandna ma jidho. Marka waxyaalahaasaa keenaya baa layihi inaysan masaalix u noqonin.
Gebi ahaanba arrin diimeed, inkastoo hadda culimo aysan nala jooginin, ma arrin diimeed ba mise waa arrin siyaasadeed? Waa su-aal aan jeclaan lahaa dadka culimmadan inay ka jawaabaan oo si diinta waafaqsan loogaga jawaabo. Iyo adiga su-aasha rabina ku weydiiye waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waraysi dhowaan lala yeeshay maalmo ka hor, halkaana qaar ka mid aan kasoo daynay, dad fara badan oo Soomaaliya ay daawadeen, waxa uu sheegay In uu days, yani wax yar gudahooda kadib ay ku ogaadeen ictiraafkan inay Israa'iil karkarinayso lagu dhawaaqayey. Meesha dadka qaarka ay lahaayeen 2 bilood ka hor baa loogaa, qaar waxay leeyihiin 6 bilood. Isagoo afkiisa wuxuu ka sheegay wax yar ka hor inay ogaadeen. Fikirka arrintaas xogtaad ka haysan waa maxay? Maxaynu kala soconaa anagoo waqtiguna eryanaya, adoo raalle?
Cabdixaafidow, sidaan articlekaygii aan ku qoray, waxaa la ii sheegay, aniga aan xog ku hayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka warhayey oo loo sheegay wadamada, weliba wadamo aada ugu dhow waddankeena xagga intelligenciga iyo xog isdhaafsiga, ay u sheegeen Cira inuu October joogay Israel. Xasan marka waxaa la yiri, moogtahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ninka dhagaxa karinaya iyo ninka maraqa ka sugaya keebaa, waxaa la yiri, nacasaysan. Madaxweyne Xasan waxaa la yiri, moogtahay, nin dadka miyirka dhimanoo waalan baa waxaa la yiri carruur laaya, marka wuu googooyey baa le. Marka waxaa la yiri, "War maxaa carruurta u laysa?" Wuxuu yiri, "Wallahi niya waxaa wixiinaan ogeyn biyo dhibtii iga qabsatay iyo hawsh iyo saan ciidan ugu baahday biyo markii aan carruurtaas aan ka shaqaynayay." Marka waxaa igu maqaalaa dad aan aad iyo aad warkooda ugu kalsoonahay, Xasan hadda ka hor intay ku yidhaahdeen, "Warniyow, Soomaalida maxaad laba maamul baa kaa tagtay, saddexda maamuloo kaloo joogana waa sharci dhaaf oo waqtigoodii way dhaafeen, maxaa sidaan u yeelaysaa?" Wuxuu yidhi, "Wallahi kuwa joogaa dhib igu haya biyo, adu waxada ka warqaban biyo mashaakilka iyo shidada ay igu hayaan kuwa hadda jooga." Marka Madaxweyne Xasan kuma mashquulsana arrin Soomaaliyeed, kuma mashquulsana Soomaaliya wadajirkeeda, kuma mashquulsana inuu masaalixda dadka Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Waxaad ka dareemi lahayd, Cabdixaafid, oo intaan dhammaystira adigoo raalliya, waxaad ka dareemi lahayd inuusan maaragtay uu danta Soomaaliyeed ku mashquulsan yahay. Hadda muxuu qabanaya? Maaragtay, yani safarro bannaanka ah oo Soomaalida dan ugu jidho oo aadayo. Hadda maalintii dhowda waddanka ka baxay, wuxuu tagay Turkiga, wuxuu tagay inuu heshiis la soo galo Turkidu inta uu yahay aan la garanaynin iyo waxa uu ka kooban yahay. Ay yidhahdeen Turkigu, "Waxaan soo saaraynaa shidaal Soomaaliya," iyo xataa laftigiisa isaga laga shakisan yahay heshiiska laftigiisa, inta ay Soomaalidu leedahay, inta Turkidu leedahay, waqtiga lasoo saarayo, sida loo soo saarayo, waxyaalahaas oo dhan uu muran ka taagan yahay. Hadda laftigeeda yani wax isu soo jiididaho dadkii Soomaaliyeed intii wada joogtay kama muuqato. Marka waxaa ii muuqata ninkii carruurta laayay oo yiri oo kale, inta kale shidada iga haysa, intii markaan carruurta gowrgowracaya shidadii iga qabsatay baadan ogeyn inuu yahay, oo inta joogta hadda uu rabo inuu kala diro. Marka aniga xogtaan haya waxay sheegaysaa, Cabdixaafidow, Xasan inuu ka warqabay hawshaan, wax shaqaana uusan ka qabanin. Alila waxaa la ii sheegay keliya inuu Etoobiya tagay oo uu ka codsaday Prime Minister Abiy inuusan marka Israa'iil ay aqoonsato, isaguna uusan aqoonsanin. Intaa waan maqlay, laakiin wax kaloo alarmiyaho uu sameeyey iyo wax kaloo uu Soomaali u sheegay iyo inuu intii kaloo wada kala maqnayd isu keena iyo inuu danaha Soomaaliyeed ka shaqeeyo midna kama muuqato.
Hagaag, Dayibow, daawadayaasha waxaa xusid mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nalama joogo, afhayeenkiisu nalama joogo, laakiin in badan waxa uu sheegay inuu doonayay dadkan inuu noqdo xanjadii isku hayn lahayd dad iyo dal, laguna gacan sayray, walaalowna uu ka daboodo soo asagoo hadalka u dhigay. Gabagabadii iyo gunaanadkii haddii aynu eegno, waxaynu maqlaynaa warar sheegaya dowladda dhexe Soomaaliya in ay Imaaraadka cawda u jarayso oo ay Boosaaso kabahooda ka guranayaan. Maamul goboleedka Puntland dhowr jeer ayaa tagtay, xoogaal ayaa u tahay, saaxiibaad ku leedahay dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradkaba. Maxaynu kala socnaa? Maxaad maqlaysaa arrintaasu? Ma dhabbaa? Soomaali badan ayaa u riyaaqaysa Imaaraadka cawda in loo jaro, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ahaayeen kuwii dowladdii Farmaajo berigay eriday lahaa Imaaraadka walaalaanahay, wax badan baa naga dhexeeyo, lama kala maarmo, hala daayo. Haddii ay suurto gasho in cawda loo jaro, horta ma suurtageli kartaa? Hadday suurto gasho, maxaa laga dheefaya?
Cabdixaafido, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan runtiina. Waxaan igu maqaalaa Xasan inuu degan yahay Imaaraadka oo guryo laga siiyey. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo sidaasna ay jiraan oo ay Imaaraadka degan yihiin, waa sida igu maqaalaa, oo carruurtiisu uu degan yahay oo Turkiga ka soo raray. Arrintan ah inay Imaaraadku waddanka laga saarayaan, waxaan isleeyahay wixii ugu fiicnaayo oo Soomaali Maanta ku dhici lahaa weeye, waayo Imaaraadku waa destructive, waa dadku kala qaybinaya. Wax masaalixa oo uu hayo ummadda Soomaaliyeed ma jiraan. Xataa meelaha uu joogo, yacni hadduu resourceka ay hayaan Imaaraadku, waxaa lagu qiyaasaa batroolkooda sanadkii wax ka badan $1.5 trillion oo revenue ay ka helaan baa la yiri shidaalka. 1 penny oo ka mid ah haddayna siin lahaayeen oo ay naga taageeri lahaayeen dhinaca waddooyinka, infrastructureka, maxaa la yidhaahdaa, dibudhiska hay'adaha, institutionada dowladda Soomaaliya iyo Puntland aynu hadda ka hadlayno, xataa xiriirka laleh, iyo Somalilandta xiriirka laleh, waxay noqon lahaayeen one of the wealthiest, maaragtay, East Africa. Laakiin ujeedadoodu sidaas maaha. Ujeedadoodu waxa weeyaan Imaaraadka project baa loo soo dhiibay, projectigaasay fulinayaan. Runtiina wax dan Soomaaliyeeda uma hayaan. Inay waddanka ka baxaanna aad iyo aad wax u wanaagsan weeye. Wax hadda ay inoo hayaan oo aan ahayn hadda waagii dhaweydoo nimanka argagixisada lala dagaalamayay oo Daacish inay waxyaalo yaryar ku taageereen Puntland oo logistiga, waxyaalaha ka badan oo ay mashaakilka iyo dhibta ay u geysteen ay ka badan tahay. Cabdixaafidow, waxaa la sheegaa dadku inay base ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Sometimes baseka waxay ku sameeyaan lama yaqaana baa leeyihi. Anigu dadan ka mid ahay dhowr jeer oo aan u safray Soomaaliya, markaan Addis Ababa ka tago waxaan arkaa niman Colombia iyo ka yimid Latin America oo Spanish ku hadlayo, tattoo leh, oo diyaaradda la socdo oo maaragtay Boosaaso u socdo oo aan garanaynin luuqadan Spanish ahayn. Marka waxay ka qabtaan ma garanaya anugu. Inay Imaaraadka u shaqeeyaan baana la sheegay. Marka haddii ay ka tegi lahaayeen Soomaaliya, anigu waxaan hubaa ama aan ku qanacsanahay inay wax badan u suurtageli lahayd. Laakiin ma aaminsani Xasan kartida inuu leeyahay uu waddanka kaga saaro, waayo dan iyo masaalix baa ugu jiri lahayd in nimanka dadka kala qaybinayo destructiveka ah oo ay waddanka ka baxaan. Alternative iyo waxyaalo ka bedelana waa la heli lahaa oo lagu bedesho. Wadamo kale oo waxaa jira adduunku, moogtahay, ma jiro wax keligood meel ka baxay oo jasiirad cidlaha ku yaala. Dadku masaalix bay leeyihiin, waa la kala danaysan karaa, waa la wada danaysan karaa, waxbaa laysu qaban karaa. Laakiin arrinta Imaaraadku sidaa uma taalo. Waxay u taallaa inay ujeedooyin iyo objective iyagu ay leeyihiin keliya ay fuliyaan. Waxaana rajaynayaa sooner or later inay waddanka ka bixi doonaan hadday sidaa kusii socdaan.
Hagaag, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Dayib Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamar ahaantaasna falanqeeyay siyaasadda caalamka ah, oo asagoo dalka Maraykanka jooga noo warramayay. Idinkuna ra'yigiina saliimkaa waad ku mahadsantihiin. Su-aalahan jeclaan idin weydiino waxaa ka mid ah: ictiraafkaanu maxaana qaadi doonaa? Imaaraadkii Israa'iil arrintan ma ka dhabayn doonaan? Dowladda dhexe Soomaaliya iyo tiimka kale kasoo horjeeda ictiraafka ma u hirgeli kartaa inay arrintan baajiyaan? Ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Imaaraadka in dalka laga eriyo oo Sacuudiga booskooda uu galo, iyo inay labadoodaba wada joogaan, iyo inuu mid keliya joogo laftigeeda, see aragtaa? Dayib, waa mahadsantahay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.